Maxkamaddu ma dhegaysan karto, warran looma jari karo qof xasaanad haysta. Maxkamadda, maxaan ku idhaahdaa, gobolka Banaadir waxay ku qaldan tahay. Horta yaa ka qaadi kara Axmed Madoobe xasaanadda ka qaadi kara? Yaa maxkamad u diri kara? Baarlamaankiisaa u diri kara. Foqol qaanuunka halkaasuu imaanaysaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban aanu ku eegi doono wax kabedelka iyo dib oogista dastuurka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo falcelin badan ay ka timid. Waxaa halkan inala jooga Senator Farxaan oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaanu wax ka weydiin doonaa xaaladda dalka uu marayo, gaar ahaan arrimaha dib oogista dastuurka. Ee senator, kusoo dhawow Somali Cable.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Aad baa u mahadsan tahay. Arrimaha wax ka bedelka dastuurka haddaan dib ugu soo laabano, maogtahay siyaabo badan baa lasoo maray. Dastuurkiina waxaa la yiri afar chapter baa la dhameeyey. Afartii chapter oo habraaciina adogeyd iyo sidii laysugu khilaafsanaa, annagoo leh warukaadiya, sidaan sax maaha, waa heshiis bulsho. Maxaan ku irahdaa, heshiis bulsho marka la suubinayana ama laga guurayo foundationkii federaalka iyo wixii lagu heshiiyey laga guurayo, waddo kale baa loo maraa, shacbigoo tale la weydiiyo. Annagoo baarlamaan ahna awood aan wax uga bedelo arrimaha muhiimka u ah foundationka ma aana lahayn. Arrimaha kale oo muhiimka ah oo hadda dowladda hadda jirta ay xoogga saarayso waa one man one vote iyo dastuurkan oo dhan oo u socda sidii doorasho loogu geli lahaa. Marar badan madaxweynuhu wuxuu masaajidka Jimcada ka sheegay waxaa la aadayaa one man one vote, maaragta doorashadii hore lagu laaban mayo. Sida hadda aragtay, waagii horena Puntland baa ka baxday, haddana Khaatumo looma yeerin. Jubbalandna markii hal sano la sugayey ee la yiri doorasho ha la qabto dowladaha hoose, sidaas daraaddeed ee ay socon weyday ayay ka baxday. Waxaa kaloo hadda Jimcadii hadda ahayd loo beri kahor madaxweynuhu uu sheegay haddii ay Jubbaland ka baxday laba option baa noo diyaarsan. Labada option waxa weeye inaanu tii afartii cutub ee aanu samaynay inaan isaga tagno oo doorasho dadban aadno, waa choice. Meeshaas waxaa nooga muuqata madaxweynuhu inuu isgartay in wadaduu ku socday ay qaldan tahay, laakiin isagoo madax ciidda ka celinaya ayuu wuxuu yidhi yeeli mayno, 100% looma baahna, intii laga qaban karaan ka qabananaa. Cilado badan baana meesha ka soo baxaya. Doorasho haddii dhulka Shabaabka hayste laga qaban waayo, laakiin shacbigii Soomaaliyeed ayaga oo political reasons, sababo siyaasadeed daraaddeed, war aan isla fahano iyagoo u diidan, haddii arrimahaas oo dhan uu yiri madaxweynuhu ma joojinayo, hadda waa arki doonaa, derbiga ayuu madaxa soo saari doonaa. Doorashadaasna waxa weeye musharaxiintii hore ee ugu muhiimsanayd oo leh ma jirto, xildhibaano aada u tiro badan oo leh arrintaasi sax maaha.
Idinku laakiin waad u codayseen maadaama aad ka mid tihiin aqalkii sare iyo xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya, intooda badan waa u codeeyeen ayaa laleeyahay sharcigan. Marka idinka waxyaabaha aad tabanaysaan ma u gudbiseen guddoonka baarlamaanka?
Waxaa la yiri horta anigu dadkii u codeeyey kumaana jirin, dadkii dhahayay wadadaani waa qaldan tahay ilaa iyo intii hawshaan la waday oo dhan bay ahayd. Waxaa question aan ku sheegayaa, Cabdulaahi, kooramka la sheegayo iyadoo aan la hubin, habraacii koowaad 6 daqiiqo ayaa la yiri waa la baaskareeyey baa la yiri urukaadii iyadoo leenahay. Guddiga 18-kana waa ujeeday buuqii iyo dagaalkii ka dhacay oo meesha waad ujeeda, waa qodob labaad. Iyadii baarlamaanka lama habraac kasta iyo sharci kasta oo la rabay in la maro chapterka 15aad wax walba waa lagu tuntay. Marka maalin walbana TV-yadaanu taagannahay oo waxaan leenahay Madaxweyne Xasanow, wadadaani waa qaldan tahay, sidaa wadan ku wadid su-aal baan ka qabnaa, nala fariiso. Laakiin waxa meesha yaalla xildhibaanadiina mucaaradka oo dhan idiin joojin mayno. Waxa meesha ka dhacay
waa idinkaga tira badan yahan soo maahan dhanka codaynta marka la fiiriyo?
Dhanka codaynta haddii dhab ahaan la yiraahdo, habraacana waa hawshii loo diiday, gacantaag waa la codeeyey aan la hubin, kooramkana la hubin. Arrintu waa noocaas weeye. Waxaa la yiri 14-kii boqolka baan aqaanyaa ka akhrisanaya.
Shan meelood ayaa ama lix meelood ayaa dastuurka codayn ku sheegay. Marka keliya ee gacantaag wax lagu sheegay waa marka prime ministerka loo codaynayo iyo xukuumadda. Inta kale dastuur marka loo codaynayo waa secret waaye. Baarlamaanka oo dhanna waa isku raaceen. Laakiin arinta noocaasa waxay aan ka diganay baa maanta meesha yaalla. Qof codeeyey lama oga, buuq baa meeshii ka yaalla. War sida madaxweyneyaasha loo doorto diyaar baanu nahay, aanu halkaas aanu maaragta aanu cod baalada geyno. Arrintaasina uma ay suurtowdeen, waana arrintuu ka baqayo oo ah Sheekh Aadan Madoobe uu isaga dhufanayo, maxaan ku idhahdaa, buriska waa la codeeyeyoo 300 iyo 200 baa codaysa la iska leeyahay. Arrintaasi waa wax kama jiraan, quorumkuna sax maaha. Dadkana waa naqaanaa, iyagii oo kala maqan baa leeyahay. TV-ga haddaa fiirisid oo dadka tirisid, waxa weeye numberska jooga mar walbaba two third ma aha.
Dowladdu waxay sheegtay in dad badan oo shacaba ay ka dhaqa ay u gudbisay dib oogista dastuurka, intooda badan ay u codeeyeen doorashada qof iyo coda wadanka laga qabto. Sidoo kale dhanka online-ka ay dadka ay la wadaageen, haddana ay wadaan in qurba joogtii ay usoo gudbiyaan oo ay weydiiyaan fikradooda ku aadan qaabka dib oogista dastuurka, gaar ahaan arrimaha doorashada qof iyo codka. Idinka maadaama aad kasoo jeedid Puntland oo sanad ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya tahay oo matashid maamulkaasi, maxaa ku diidan tahay maadaama maamulkaagi laftigiisa doorasho qof iyo coda laga qaban karo? Waxyaabaha aad ku diidantahay waa isleeda maxay yihiin?
Waxaa la yiri, maahmaah baan kuu sheegayaa. Dowladdii kacaanka ayaa maahmaah lahayd: qofkii kacaanka ka dheereeya oo fikrado fiican keena qoortaa laga goyn jira, qofkii ka gaabiyana ayadana qoortaa laga goyn jira. Macnada waxa weeye, maama nin kale waxaa jira Abwaangaariyo iyo maaqan magaciisa ahaa oo oran jiray "Farmaajo waa fariista", haddana wuxuu yidhi "Xasan baa fariistay". Macnada arrinta meesha taalla, dowladda Puntland markii la yiri one man one vote ha la aado, ee madaxweynihii wadanka uu yiri, ee Puntland ay u dhaqaaqday, "Ka jooga," buu yiri, 24 maalmood baa ku maaragtaa waad iga dheerayseena, ka jooga buu yiri, ilaa meeshii dhiig ku daatay, buuqna uu ka dhacay. Arrintaas waa la socotaa, miidiyada ku jirta. Arrinta kaloo dhacday waxa weeye, hal sano iyo xoogaa markii la sugayay, dowlad goboleedyadu ay sugayaan, oo Lafta Gareen oo buuq lagu suubiyey oo yiri "War doorashaan qabsanaya", oo buuq lagu suubiyo, ma qabsan kadhid. Axmed Madoobe markuu yiri "Arrintaani macquul maaha, hal sano iyo siyaadaan madaxweyne, 2 sano iyo 3 sanaan ku suganay, waana dhaqaaqi weyday, aanu arrintaas doorashaan qabsanaya halka aadaya", isagana waxaa la yiri ha la soo qabto. Wuxuu ka sheegay madaxweynuhu waa fowqal qaanuun buu yiri, waddo kale oo bannaanna wadanka ma jirto, wax ilaa hadda laysku waafaqayna ma jirto. Marka ciddii day male, waqtigii lagu ballamay in lagu qabto ayaa madaxweynuhu ka gaabiyey. Dadkii qaban lahaa ee Puntland ahaana ayadana buuq iyo dhibaata lagu furay, oo waxaa la yiri ma qabsan kartaan ilaa markay doorashadeedii qabsatay. Marka meesha waxaa yaala qofkii kacaanka ka dheereeyana oo la yiraahdo aanu halkaas aadnana waa lasoo qabanaya. Arrin kaloo muhiima jirta oo hadda uu madaxweynuhu uu ka sheegay masaajidka, wuxuu yiri ninkan la yiraahdo Axmed Madoobe waa fowqal qaanuun, sharcigii buu bedela dastuurka. 2 sano iyo bar madaxweynuhu wuxuu dhahayay doorashooyinka hala mideeyo, dastuuradana hala mideeyo. Dastuurka Jubbaland keliya ayaa wuxuu dhigayay laba xilli keliya. Marka influencigii ay dowladdu waday dastuurada kale oo dhan ma dhigayo. Axmed Madoobe wuxuu iswaafajiyey dastuurkii federaalka iyo kiisii, oo kaas oo dhigaya macnada restrictionka 2 sano keliya ahaa ayuu meeshii ka saara. Arintaas in la iswaafajiyana, federaalka oo dhan iyo shuruucda in la iswaafajiya bay ahayd, one man one vote in la qabta bay ahayd. Laakiin Xasan Sheikh iyo dowladdu hogaaminaya hadday ka gaabiyeen, dadkii qabanayana uu yiri ma qaban kardhaan, arrintan hadda la wadana transparency maaha, waa wax box xiran ku jiraan. Waxaa la yiri 2000 baa codaysay, kombyutarka annaga oo xildhibaanahana ma ogin oo in nala tuso weeye, dadka musharaxiinta oo rabana ma oga. Marka daadse ciladaha ay leedahay.
Horeyna ogolaataan Soomaali, kadib sistamyadii iyo daatadii sidii loo kaydin lahaa dowladdu markaas lagala xisaab.
Doorasho marka la qabanayo, sida doorashada dadban, box baa lagu ridaa, layskumana dagaalo. Dowladdana waxay wadaa kombyutar anigu aan leeyahay oo qol mugdiya iigu jira iyo Wadanka ayaanu kaas isagaa iyo kombyuutarka hadday laba qof u codayso, maxaan ku idhaahdaa, saddex siiro gadaal looga darayo. Doorashada Xasan Sheekh wado iyo afarta chapter oo la bedelay iyo 18-ka la waxeeyey, macnadeedu waxa weeye keligay ayaa ku soo baxaya. Waa doorasho qofka ku soo baxaya la ogyahay. Ciladahaas bay leedahay arrintaa iyadaa. Arrintaan u diidanahayna waa intaas weeye.
Maadaama maamul goboleedyadina ay diidan yihiin, dowladda dhexena go'aankeeda ay ku taagan tahay oo doorasho qof iyo cod aan qabanin ay leedahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu shalay ololihii doorashada uu sameynayna waxyaabihii uu ballan qaaday ay ka mid ahayd in doorasho qof iyo cod uu qabanayo. Axmedoobe halkaas uu taagan yahay, Deni sidoo kale uu taagan yahay, mucaaradkii ay taagan yihiin, idinkii oo ka tirsan baarlamaankii labada dhinac qaarkiin aad leedihiin qaabka dowladda wax u wado sharci maahan aad leedihiin. Sidee marka dowlad walba oo imaado ay dalkan u gaarsiin kartaa doorasho qof iyo coda haddiiba la hor taagan yahay oo maalin walba farqaha la haysto?
Dowlad walba horta problemka Soomaaliya ka jira waxaa weeye ninka miiska fadhiya haddii maanta uu oran lahaa Xasan Sheekh miiskan bahashii dhigay, doorashona uma socdo, waa wadankaas hore u dhaqaaqi lahaa. Laakiin nin kastoo villada yimaada wuxuu isku dayayaa ama waqtigaa ka dhacaya ama inuu shaati u tasho waayo.
Laakiin dastuurka u ogol sooma mar labaad inuu haddana sii sharaxo?
Ma waa sharci karaa, laakiin uma diidanin. Hadda nin baa hadlay la yiraahdo Xildhibaan Amiin Jeesow. Wuxuu yiri haddii aniga iyo boxna loo dhigo Xasan Sheekh anigaa ku guuleysanaya buu yiri. Haddii box transparency, box loo jeedo oo daa furan, ma la dhigayay mise lama dhigayn? Haddii wax walba miiskaas ay yaalaan waanu ogol lahay, laakiin haddii la yiraahdo fad ama fadin waa lagu fadsiin, waxaan iraahdaa ayaa jira haddii lagu yiraahdo, haddii arrintaasi ma shaqaynayso, Soomaaliyana kama shaqaynayso. Madaxweynuhuna wuxuu jimcadii hadda ahayd ka sheegay haddii la diiday chapteradii inaan ka tagna bay noqonaysaa. Madaxweyne waxaan leenahay dastuurkan oo la yiraahdo Soomaaliya hadda waxaa la isweydiiyaa ma dastuurkii Xasan Sheekh ba oo sidii lacagtii inta ahayd oo kalea mise waa dastuurkii Soomaaliya? Dastuurkaas dastuurkii usoo laabaan leenahay. Doorashadii one man one vote-na waqtigeedii waa kaa dhacay. Waxaan leenahay sidii doorasho laysla ogol yahay wadanka loo gaarsiin lahaa. Arrin kaloo muhiima jirta uu madaxweynuhu hadda sheegay. Wuxuu yiri waxaan isku daynay markii Axmed Madoobe naga tegay wadar ogol. Aawi Puntland baa maqan, Somaliland baa maqan, Puntland lama xisaabinaya miyaa? Wadar ogolka kuma jirta miyaa? Waa qodobka koowaad.
Laakiin haddii ay diideen ma loo sii istaagaya?
Ilaa hadda ma ana diidin. Puntland ma ay diidin. Madaxweynuhu saacad walbuu hadlay. Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa dhex galay, waxayna sheegeen horsocodkii wadanka waxaa diidan Xasan Sheekh. Group BDRC la yiraahdo, Puntland Research, ayaa soo kacay oo madaxweynaha Puntland weydiiyey yaa arinta diidan. Anigu diyaar baanahay bay yiraahdeen. Markay u yimaadeenna madaxweynuhu imaada buu yiri, taleefonku ka dansada. Marka arrinta jirta waxa weeye oo hadda madaxweynuhu wado, cid wax diidan ma leh, mucaaradkoo dhan baa ogol. Annagii oo baarlamaana nalama tashanayo. Xoogaa yar oo gacanta u taagasa oo aana quorum kale la hubinayn ayaa meesha ka dhacday. Hadda marka la qaadayay, fiiri, labadii dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay iyo bishii hadda la waxeeyey, hal qof oo ka hadlay oo mucaarada ma jiro. Nambar yara oo isku dhex milmay oo annagii oo ban meesha joognay, annagiina albaabka nala ka xirta. Macnada waxa weeye inaanu codkayagii dhiibno oo waxay ku qaldan tahay waxa weeye waa ujeedaa meeshii baarlamaankii mucaaradka xataa waa ka dhammaada. Marka arrinta diidmada halkaas ay ka imaanaysaa. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed waqti badan baa ka soo lumay. Waxaan rajaynayaa meeshan maaragta dhowrka boqol, 700 oo kilomitir oo Raas Kamboni ee wiilasha Soomaaliyeed ay hubka laysugu dhiibayo, inayna hubka isugu ayna hubkaas isu geyn baanu halkaa ka talinaynaa. Waxaan ku talinaynaa gobolkan dhisan iyo nidaamkan jira oo Jubbalandna carqaladda in laga daayo wadanka iyo madaxweynaha wixii loo igmaday oo ahayd wadanka inuu Shabaab ka xoreeyo ayaa loo igmaday.
Doorashada madaxweyne Axmed Madoobe dib doorashadiisa sidee u aragta adiga marka?
Doorashada sida dastuurku tilmaamayo, madaxweynena doorasho ma bixiyo. Bal hadda waxa dastuurka Dowlad goboleedu wuxuu ku leeyahay shacbiga dowlad goboleeda degan ayaa go-aan ka gaaraya. Markii
Dowladdu waxay leedahay laba teram uu dhigaya madaxweyne Axmed Madoobena, marka labadii teram ka badan ayuu doorashadii qabsaday. Marka sidaas ayay waxay u leeyihiin doorashadiisa xalaal ma ahan. Marka dastuur ahaan balka warnadi.
Horta dastuur ahaan, dastuurka oo dhan haddii dib loogu laabto, dastuurkii 2004 ilaa 2012 intii u dhexeeyey waxaa ku taalay laba termi keliya. Waa federaalka. Fahamka ummadda Soomaaliyeedna waa laba termi. Dadkii dastuurada ka soo shaqaynayana waxay aaminsan yihiin laba termi ka badan inuuna madaxweynuhu noqon karin. Waxaa kale oo dastuurada ku taalay, kan Jubbalandna waa sax, waa ku taalle, laakiin yaa go-aan ka gaari kara dastuurka? Waxaa go-aan ka gaari kara xildhibaanada Jubbaland baa ka gaari kara. Shacbiga Jubbaland ayaa go-aan ka gaari kara. Maadaama ay sidaas tahay, in dowladda federaalku kor uga timaado maahan, waa midda koowaad. Laakiin Axmed Madoobe, saan kuu sheegay, wuxuu u bedelay influence federaalka uga yimid iyo in shuruucda oo dhan la mideeyo. Hadda calaaya xaal maxaa la marayaa? Meel dastuur Soomaaliyeed oo ay laba termi ku taalla ma jirto hadda, laakiin waa jeclaan lahayn in loo laabto oo uu madaxweynaha federaalku iska bilaabo isagu inuu laba termi yahay. Ha ku dhawaaqo oo ha yiraahdo: "Anigaa iska bilaabaya, dib dambe isugu sharaxmayo, Axmed Madoobow, adiguna ila qaado." Arrintaa ma oran karaa? Waa may. Haddii wadanka horey loo soconayo. Waxaa kaloo jirtay, sidaa og tahay, Jubbaland musharaxiinteedoo dhan iyo madaxweynaha Jubbaland go-aan waxay ku gaareen inuuna mar dambe is-sharaxin. Arrinta ayada ahi waxaa dib looga laabtay markuu arkay siday hawsha federaalku u socoto, waa midda koowaad. Iyo federaalku markii ay soo jeediyeen qodobkan isaga ah, markii la bedelayna raalli bay ka ahaayeen. Sababtay raalli uga ahaayeen waxa weeye, war ka joog lama oran. Markaan Axmed Madoobe isku dhacnay ayaa waxaa uga xaaraan yihiin ama fuuqal qaanuun tahay. Fuuqal qaanuun waxaa noqonaya dowladda federaalka oo sharci darro kule dowlad goboleed. Maxaan ku idhaahdaa? Waa arrintaas. Waxaa fuuqal qaanuun noqonaya nin madaxweyne ah oo meel jooga markaad tidhaahdid ha la soo xiro, xasaanadda inuu dhammaysto oo xasaanadda horta yaa ka qaadi kara? Axmed Madoobe xasaanadda ka qaadi kara? Yaa maxkamad u diri kara? Baarlamaankiisaa u diri kara. Fuuqal qaanuunka halkaasuu imaanaysaa. Sharciga maxkamadaha, xasaanadda waxa la yiraahdo, maxkamaddu ma dhegaysan karto, waran looma jari karo qof xasaanad haysta. Maxkamadda, maxaan ku idhaahdaa, gobolka Banaadir waxay ku qaldan tahay qof xasaanadda aan laga qaadin, baarlamaankiina laga qaadin, inay tiraahdo waa soo qabtay. Arrintaa waxaa la yiraahdaa sharciga jangalka ayaa la yiraahdaa, waana wadan isku dhex yaacay, maxkamaddii dastuuriga ahaydna ma jirto. Waxaan leenahay curfigii dowladnimada iyo maxkamada saraynta sharciga ha loo soo laabto.
Ugu dambeyntii, senator, haddii maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli teramkiisa uusan dhammaanin oo waxyaabaha hadda uu sameeyey intooda badan qaarkood waxay sheegeen dowladdu inay hirgashay dib oogista dastuurka ay ka mid tahay, arrimaha doorashooyinka ay ka mid yihiin, haddii maamul goboleediina saan u taagan yihiin, mucaaradkiina saas u taagan yihiin, maxaa is leedahay waa la filan karaa, maadaama waqtiga kooban ee dowladdu harsan ay tahay waqti yar oo sanad iyo bilooyin ay tahay?
Horta Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: "Midi meelaan xubin hayn ma madho." Sharcigu iyo rabitaankuna meel aana sax ahayn ma maro. Haddiise meeshaanoo kale la gaaro, waxaa dhici doonaan kuu sheegayaa, Ilaahay idankiis, insha Allah. Waxaa dhici doona dowladda, maxaan ku idhaahdaa, Puntland doorashadeeda waa qabsatay, doorasho 2026 kana diyaar bay u tahay. Dowladda Jubbalandna doorashadeedii waa qabsatay, diyaar bay u tahay. Waxaa keliya aan sugnaaba ma aha awoodda sidaa sheegtay, hal sano iyo barku markay ka dhammaato awooddu waxay u soo laabanaysaa dowlad goboleedyadii. Lafta Gareen iyo dadka South West waa inay doorashadooda qabsadaan. Dowladda Soomaaliya horumarkeeda iyo horsocodkeeda baa loo baahan yahay. Maxaan ku irahdaa, Hirshabeelle waa inay doorashadeeda qabsato, mandatekii waa ka dhaca. Galmudugna waa inay qabsato. Saddexdaa dowlad goboleed markay qabsato, waxay noqonaysaa shan dowlad goboleed iyo gobolkii Banaadir oo miis wada fadhiista oo doorashadu Go-aan ka gaaraya. Madaxweynuhuna wuxuu noqonayaa madaxweyne hore, waqtiguna waa ka dhacayaa, doorasho dadbanna waa la aadayaa.
Aada umahadsanta ku mahadcelin.
Aada umahadsan.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa waraysigii gaarka aanu la yeelinay Senator Farxaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan uga hadlaynay oo si uu sharaxayay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan dib oogista dastuurka iyo sidoo kale arrimaha doorashada qof iyo codka ah. Dib intaanu kulmi doono waraysikan lamida, sidaas iyo nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.